Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xidhan, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeenna jeerkani waa mid la yaab leh. Aabihiis ayaa siiyey digniintan biyo kama dhibcaanka, balse markuu wax ku qaadan waayey waxaa ku dhacday umuurtan la yaabka leh. Haddaba maxay tahay umuurta la yaabka leh ee ku dhacday ninkan? Sidee bay wax u dhaceen? Xakabayse ka dhaceen? Umuurahaasoo faahfaahsan ayaynu qisadeenna jeerkan diiradda ku saaraynaa, balse intaynaan qisadeenoo faahfaahsan gelin, muuqaalka leegta ku jiida, sidoo kalena janaalka kusoo biiro, subscribe-ta saarta. Dhammaantiin isku duubana saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, inoo bilaaba qisadeenoo faahfaahsan. Qisadeena jeerkani saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Masar, gaar ahaan gobolka Jiisa, deegaan ka tirsan gobolka oo lagu magacaabo Kafara Dahramas. Deegaankan lagu magacaabo Kafara Dahramas ayaa dadka ku nool xilli galaba waxay arkeen dab xooggan oo ka baxaya meel apartment ah, dhisme ku yaala deegaankaas ayaa arkeen dab xooggan oo ka ololaya ama ka baxaya. Dadkii markay ku soo yaaceen waxay isku dayeen dabkii inay demiyaan oo baktiyaan. In door oo halkaa halgan ay ka wadeen, ugu dambeyn waxay ku guuleysteen dabkii inay qaboojiyaan oo demiyaan. Intaa kadib booliiska ayaa goobta soo gaaray, kadibna waxay sameeyeen baaritaan. Dadkii baa la wareystay. Marka waxaa la weydiiyey dhismahan gubanayay ee dabku ka ololayay ciddii deganeed iyo ciddii ku noolayd. Waxaa la yidhi marka nin lagu magacaabo Islaam iyo xaaskiisa ayaa dhismaha ku noolaa intaanu guban ka hor. Dadkii gudahay soo galeen marka, booliiska gudahay soo galeen marka baaritaan bay sameeyeen. Waxaa gudaha loogu tegey, dabcan guriga qayb ahaan wuu gubtay, laakiin gudaha markii loo galay oo booliiska ay baaritaanka sameynayeen, qolalka qaar baa bad qabay iyo gudaha iyo saalada guriga iyo qaybo ka mid ayaa bad qabay oo dabkaanu weli soo gaadhin. Gudihii guriga haddii baaritaan lagu sameeyey, waxaa meesha yaallay ninkii guriga lahaa ee lagu magacaabay Islaam oo meyda, nin dhalinyara oo da'aadda soddomiyada ku jira, 35 ilaa 40 da'aadda u dhexeeya, ka shaqayn jiray, milkiilana ka ahaa kabani airconditionka iyo mukeyfkii waxaa sameeya. Ninkaasoo meyda ayaa guriga loogu tegay. Waa ninkii guriga lahaa, laakiin cid kaloo guriga ku jirta male, cid kaloo wax ku gaareen, xaaskiisa ma joogto, carruurta ma joogaan, keligii ayaa ku basbeelay halkaa ku gubtay. Booliisku marka ninkii meydka ayay meesha ka soo saareen. Dadkii deegaanka waxay wareysteen inay arkayeen bal wax dad oo meeshan ka soo baxaya. Sidoo kale booliisku markay guriga baaritaan ku sameeyeen waxay arkeen in dabkan uu u muuqanaya si ula kaca mid loo horeeyey, yacni gaas iyo shidaal iyo waxyaabaha dabka lagu ololiya meelaha dhan ka soo uraya. Marka astaamo booliisku waxay arkeen muujinaya in gurigan si ula kaca loo gubay. Booliisku marka dadkii bay wareysteen inay arkayeen dad gurigan soo gelaya iyo wax kasii baxaya iyo xaaskii ninkan uu qabay ee lagu magacaabay Jihaan iyo carruurtii iyo xilligii guriga ka baxeen iyo su'aalo badan baa dadkii la weydiiyey. Laakiin booliisku dadkii intay wareysanayeen ayaa waxaa goobta soo gaaray ninkan lagu magacaabay Islaam aabihii. Odaygii dhalay ee ninkan aabihii ahaa ayaa meesha soo gaaray. Ninkan dhibanaha ee meesha ku gubtay aabihii ayaa meesha soo gaaray. Wuxuu yidhi marka dhibaatadan oo dhan iyo wiilkayga waxa gubay ee waxaan mushkiladan abuuray waa xaaskiisii lagu magacaabayay Jihaan. Jihaan baa gubtay wiilkayga, ayadaa ka dambaysa, ayadaa dishay, wax walba ayadaa sabab u ah. Odaygii marka warkiisii sidaa looma sii qaadana, baaritaankii baa lasii waday, guriga dhanaa la baaray. Waxaa la ogaaday marka midda la yaab kale, ninkii markii meydkiisa la qaaday ee laabka la geeyey, in ninkan uu dhintayba maalmo ka hor. Dabkani dabcan daqiiqado ka hor buu meesha qabsaday oo waaba laga soo gaaray soomaha, dadkii iyo wixii baa kusoo xoomay kasoo gaaray. Laakiin ninkan waxaa la ogaaday 3 maalin 4 maalin ka hor inuu meyd ahaaba, yacni asagoo 4 maalin ka hor dhintay oo meydkiisu halkaa yaalay, kadib ayuu dabkana meesha qabsaday. Dabkan markii baaritaanka lagu sameeyey waxaa muuqanaysa Soomaaliya in la ololiyey oo gaas iyo shidaal iyo waxbaa laga dareemaya meesha in lagu buufiyey ama lagu ololiyo dabka meesha lagu qabadsiiyey. Khalaas, marka dadkii baa la wareystay, wax xooga lagama helin. Ninkan xaaskiisii lagu magacaabay Jihaan iyo laba carruur oo meesha u joogtay waxii dhan way maqan yihiin. Waxaa la raadiyey marka gabadhii lagu magacaabay Jihaan, ayadii baa su'aal la weydiiyey. Jihaan markay maqashay gurigaaga wuu gubtay, ninkaaga meydiya waxyaa la arkayba, cirkaasi bay isku laraysaa, way qaylinaysaa: "Alla waan ka xumahay, ninkayga ma dhintay, ilmahayga ma agoontoobeen, ma sidanba?" Dhulkaaba isla dhexaysaaba. Isdeji baa lagu yidhi, wax noo sheego waxa meeshan ka dhaxay iyo gurigan xilligaa kasoo tagteen iyo su'aalo badan baa la weydiiyey. Waxay tiri marka ninkay anigu waanu iskhilaafsanayn, maalmo ka horaan guriga kasoo tegey, 3 maalin 4 maalin ka hor baan kasoo tegey, wax war iyo waxaale kama hayo. Maalintaan kasoo tegey kadib lamaan xiriirin oo waan isku dhexsanay, xogaan waan iskhilaafsanayn. Marka umuurtan waa ka xumahay, alla miyuu dhintay, ilmahayga ma agoontoobeen, ma sidanba, waabay qaylinaysaaba. Laakiin odaygii dhalay ninkan meesha ku basbeelay Islaam wuxuu taagan yahayba ninkaas waa la gubay oo xaaskiisana gubtay, gabadhan lagu magacaabay Jihaan baa gubtay. Odayga marka waxaa lagu yidhi, maxaad ku caddayn kartaa in gabadhan ay gubtay wiilkaagii? Wuxuu yidhi gabadhan xiriire sharci daraabi lahayd, niman kale ayaa wax kala dhexeeyeen, qaraafaysi, howlo kale, islaanta magaalada ku jirta oo guriga loogu yimaado oo xilliga ninkeedu uu shaqada ku maqan yahay ka faa'iidaysatay bay ahayd oo balaayo kale halkaa ku maleegaysay ku samaynaysay. Marka waxaan u malaynayaa buu yidhi ayada iyo dad kale xiriire sharci darra ay ka dhexeeyeen inay umuurtan iska kaashadeen oo ninkan la dilay, kadibna halkaa lagu gubay.
Ilaa waxaa muuqanaysa soomaa ninkan maalmo ka hor uu dhintay. Weliba laabka markii la mariyey waxaa la ogaaday in madaxa wax culus lagala dhaxay, yacni biro culus in lala dhaxay oo madaxa lagala dhaxay, sidaa lagu dilay. Dhowr maalin ka hor uu dhintay intaanu dabkan iyo waxaana meesha qabsan ayaa la ogaaday. Khalaas, marka booliisku waxay yidhaahdeen waxaynu baaraynaa bay yidhaahdeen faamilkan, bal ninkan iyo xaaskiisan lagu magacaabay Jihaan ee aabihii uu dacweynayo ku eedeynaya wiilkiisa inay dishay iyo waxaan oo dhan baynu baaritaan ku samaynaynaa iyo umuurtanba dee meesha kasoo bilaabmayso. Waxaa baaritaan lagu sameeyey marka sooyaalkii gabadhan lagu magacaabay Jihaan. Jihaan markii sooyaalkeeda la baaray waxaa la ogaaday inay ku dhalatay deegaanka lagu magacaabo Kafara Dahramas ee ka tirsan gobolka Jiisa. Marka gabadhan yaraanteedii qoyskeedu aad bay u ilaalin jireen, hooyadeed iyo aabaheed way ilaalin jireen inay meelaha wareegto, inay asxaab barato, inay guriga ka soo daahdo, xilli xun ay timaado. Waxaasoo dhan waa laga ilaalin jiray oo gacan adag baa lagu hayay. Yacni si adag baa loo tarbiyey, waa la ilaalin jiray. Inta yar iskuulkii waxa ay ku maqan tahay unbaa loo ogolaan jiray inay meelaha ku maqnaato, inta kale guriga ma joogi jirtay. Gabadhan marka yaraanteeda waxay ku hamin jirtay in ay nolol xorriyada heli doonto, inay guursato. Haddii ay guursato dee inay ka dhex baxayso isla xisaabtankan iyo xadaadiskan iyo ilaalintan faraha badan iyo waxaan darafaad bay u arkaysay qoyskeeda iyo ilaalintan faraha badan iyo aabaheed iyo hooyada si ay ula xisaabtamayaan loo xadaadinayo, dhibaatii u arkaysa. Marka gumaysiina ka baxaysa bay u haysatay haddii ay guursato oo nolol xorriyada iyo madax bannaani iyo waxyaaba caynkaas ay helayso. Ugu dambeyn marka iyadoo yar baa waxaa la siiyey nin ka mid a dadkii deegaankaasa guursaday. Ninka markay isguursadeen dabcan markii hore marka waa la isku daray oo faamilkeeda siiyey, laakiin waxay u arkaysay dee guriga inay xorriyad ku helayso, guriga ayadu ay leedahay oo marwe ay ka tahay oo ninka iyo reerka ay dee nolosha cusub ay ku biirayso, inay nolol xorriyada dareemi doonto, cadaadiskii aabaheed iyo hooyadeed iyo waxa ay ka bixi doonto bay rajaynaysay. Laakiin waxay aragtay ninkan inuu yahay nin iska raqiiq ah. Raqiiq waxaa la yidhaha dadka iska duruufta maaliyadeed ku jira ee saboolka iska ah ee aan wax fiican heli kara haynin, iska xayidha ah, nin marka iska alow sahal oo dee shaqo fiican aan haynin, iska xamaaliya, masaariifta qoyska si fiican aan usoo dhixi kara haynin, nin iska alow sahal ayuu noqday. Laakiin gurigiida waa guri fiican, ninkii waa nin jecel, waa nin wanaagsan, laakiin de waxba gacanta uguma jiraan, waxba ma hayo. Waxay go'aan ku gaadhay marka ninka haddii iska furto dabcan meher iyo xataa wax kama helayso, waa nin iska sabool oo iska allow sahla, asaga wuu jecel yahay. Waxay go'aan ku gaartay marka ninka inay ka dul shaxdo oo niman kaloo lacag le ay barato, la sheekaysato, asagana de guriga iskala joogto. Asagan marka uu odagii sharciga ahaa ee gurigaa joogay de ninkii ay isla joogeen meelahana way ka qaraabanaysaa intuu shaqada ku maqan yahay. Ninkan waa iska xamaali soo maaha, intuu meelaha wareegaya ee shaqooyinka iyo xamaaliga iyo meelaha uu taagtaagan yahay ayay maalintii dad kale ku balansanaysaa. Social media iyo meelahaasay ka baranaysaa, rag kaloo maalqabeenaa, rag wax haystay bay baranaysaa, way la sheekaysanaysaa, guriga ku casuumanaysaa, qaraafiis iyo xataa wax qaldan baa dhex maraya, ayadoo lacagtaa beegsanaysaa. Ugu dambeyn marka nin dhalinyaro oo iska taajir oo dadkan dee qadeeye ah oo ladan oo aabihii uu lacag badan uga dhintay ayay isbarteen. Ninkii bay muddo sheekaysanayeen. Maalin walba marka guriga ugu yimaada ninkan, markuu ninkeedu baxo oo shaqadan aado ayaa ninkana dee usoo weydaartay guriga ugu yimaadaan. Maalin walba halkaasay joogaan, halkaasay waqti ku wada qaadanayaan. Galabtii buu ka tegayaa. Galabtii marka ninkeedii baa imanaya soo daalan oo shaqadii waxa ku soo daalay. Dee cid xiisaynaysaa ma jirto, cid waqti siinaysaa ma jirto, cid xiisaynaysaa ma jirto, cid soo dhaweynaysaa ma jirto. Ninkii wuxuu dareemay meeshan inaan laga reebinba. Gabadhan way ismoogeysiinaysaaba, xaajis iyo rabitaan la'aan iyo doonis la'aan iyo ixtiraam la'aan. Ninkii markaa wuu la yaabay gabadhan say ula dhaqmayso iyo waxa ku soo kordhay iyo wuu yaaban yahay. Waa maskiin iska xamaalanaya, wax ma ogaanayo. Oo markuu yimaadana dee wuu daalan yahay, wuu dhacayaa, maalintiina wuu jarmaadaya, subaxda hore wuu soo shaqaynayaa, waxba layskama oga. Gabadhana dee maalintii o dhan halkan waqti ku wada qaadanaysaa, xaaraami kalaa uu imanayo oo halkaasa lagu qaraafaysanayaayo, balaayo halkaasa lagu samaynaya soo maaha. Ninkii marka ugu dambeyn gabadha waxay go'aan ku gaartay ninkan inay madaxeeda ka qaadato, in iska furto. Ninkan markiisa horena sabool buu ahaa soo maaha, markan dambena dee waxba ma hayo, waqti fiican iyo dhaqaale iyo wax walba mid kale ka helaysaa, inkastoo xiriirkoodu qaraafaysi yahay. Ninkaa toos inay ugu go'do oo kaa maalintii u yimaado ay waqti la qaadato, ninkana dee ismaxasalaameeyaan oo markaa halkaa ay ku kala tagaan bay go'aan ku gaadhay. Ninkii bay furiin ka dalbatay, laakiin wuxuu yidhi may, lagama yaabo buu yidhi, furiin iyo waxaa qorshayga kuma jirto. Ninkii markuu furiinkaa ka dhaartay marka waxay go'aan ku gaadhay inay maxkamadda tagto oo markaa qulci waxaan la yidhaha ay samayso. Qulciga waxa weeye maxkamadda ka furaysa, laakiin dee malaha xagga diinta waa laga fara dhudhuman yahay, kuma yeelanayso wax xaqa meher iyo waxa kuma yeelanayso. Sidaa ayay maxkamaddu ku kala furdaaminaysaa. Maxkamadday tagtay, qulcigaasa lagu sameeyey. Ninkii waxaa la yidhi gabadhan halkaa ka mar, maxkamadda kaa furtay, shaqa kuma lihid, ayana waxba kuguma lahaa, waa lagu kala tegayaa. Sidaasay marka ninkii ku kala tageen. Waxay toos u guursatay marka ninkii dee maalintii u iman jiray halkaa waqti kula qaadan jiray xaaraamiga ahaa. Xaaraamigaas isguursadeen, laakiin nolol qayaano lagu dhisay soo maaha. Maskiin baa laga dul shaxay, halkaasaa lagu soo heshiiyey, guri baa la tegey. Ninkan marka waa nin dhaqaale iska haysta, dee nin ladan oo taajira oo wax alle waxay doonto siinaya oo maal qabeen oo dadka qadiya weeye, laakiin de qayaana isku guursadeen soo maaha. Muddo yar markay ninkiis qabeen, wax alle iyo waxay doonto uu siinayaa.
Ninkii koowaad marka hal gabar bay u dhashay oo maskiinka ahay oo qulciga ay ku samaysay. Kii labaadna sidoo kale gabar bay u dhashay. Mudday wada noolaayeen. Muddo markay wada noolaayeen marka ninkaana gabadhan wax alle iyo waxay doontay iyo waxay dalbato uu siinayo ayaa maalin maalmaha ka mid waxay tiri: "Waxaa naga halaysan airconditionka, mukeyfka naga halaysan, markaa qof farsamo yaqaana noo soo dir." Waayahay buu, shaqadan tegaya, qof baan idin soo diraya mukeyfkii waxaa idin hagaajiya. Nin dhalinyaraa buu soo diray. Ninkii markuu meesha yimid marka gabadhan de waa bilaa iimaan soo maaha, qof walba afka la gelaysaa, way la sheekaysanaysaa. Nin dhallinyaraa qurux badan baaba yimid oo mukeyfka hagaajinayo samaynayaba. Ninkii baa xoogaa la kaftantay oo la sheekaysatay, kadibna wuxuu sheegay mukeyfkan iyo shirkadda waxaan ka shaqeyso oo dhan ba inuu asigu leeyahay. Yacni waana milkiile waana shaqaale. Shirkadda airconditionkan iyo waxaan samaysay iyo macaa talaagadaha qalabkan airconditionka loo isticmaalo waxaan oo dhan shirkadda samaysa asagaaba iska leh. Sidoo kalena shaqaale ayuu ka yahay. Waa nin dhallinyaro ah qurux badan. Waxay go'aan ku gaadhay marka ninka inay ka ag dhawaato, la sheekaysato. Ninkii ku soo diray aniga waxba nagama dhexeeyaan, waa walaalkii, meeshan baan wada joognaa, garoob baan ahay, sidan baan ahay. Ninkana dee ninkii soo diray ma garanayso maaha. Nin baa wuxuu ku yidhi meesha intaad tagtay guriga ciwaankaa leh mukeyfka igu soo samee soo maaha. Waxay taagan tahay baan garoob baan ahay, waan madax bannaanahay, ninka ku soo diray walaalkay buu ahaa, waan isbaran karnaa, waa sidan. Ninkiina dee iskaa bulo cagaartay buu ahaa, asna wuuba soo dhaweeyey, wuxuu yidhi: "Ahlan wasahlan, haddii baad soo dhaweynayso aanu xiriir wada samaysanin, waa ku soo dhaweynayaan." Meesha baa laisku bartay. Waxay go'aan ku gaadhay marka ninkaa dambe inay asagana usoo guurto, toos ugu soo guurto. Ninkani ballansan jirtay, maalintiiba guriga ugu yimaadaa ama xilliyo kala duwan buu u yimaadaa. Ninkeedii markuu maqan yahay bay ka faa'iidaysanayaan. Waxay go'aan ku gaadhay marka ninkii hore inay iska furto, qaabkii hore iskaga furto, qulciga inay samayso oo maxkamadda tagto oo ninka iyo ayadu saa ay ku kala dhammaadaan. Ninkan dambey doonaysa haddana inay usoo guurto. De wax imaanka laga qaaday hadba dhinac u guuraysa wey. Marka waxay doonaysaa ninkan dambe inay usoo guurto, kii horena dee daaqadda ka saarto. Maxkamaddii bay tagtay, qulcigii baa la sameeyey. Ninkii hormoog ayaa waxaa lagu yidhi maxkamadda inta loo soo diray fariin, gabadha xaggaa ka maris, mana qabtaan, waa kala dhammaateen, qulci baa loo sameeyey, maxa salaama. Markan saddexaad haddana waxay guursatay soomaa ninkii dambe. Ninkii dambe mukeyfiyada iyo waxaa ka shaqaynaya waxaa lagu magacaabaa Islaam. Waa ninkan qadiyadeena aanu ku bilownay ama qisada aanu ku bilownay ee dhibanaha ee guriga lagu gubay. Islaam bay sidaas ku guursadeen. Islaam markii isguursanayeen marka gabadhan dhowr sannadood bay ka weyneed, 12 sannadood meelaha ayay ka weyneed oo aad bay uga da'weyneed. Asaguna nin dhalinyaro ayuu ahaa oo da'ada soddomiyada ku jiray, ayana 40-ka ayaaba kasii tilaabaysa. Marka aabihiis baa la yaabay, wuxuu ku yidhi: "Gabadhan weyne kaa weyn tahay, waana islaan garooba, intaa jeer lasoo guursaday, sumcadeedana sidaan maqlayo qof wanaagsan maaha, waa qof dhowrsan maaha, markaa gabadhan faraha inaad ka qaadaan kugula talin lahaa." Ninkii islaama marka wuxuu yidhi: "May, nin meel u caddahay meel ka madow lama dhihin." Wuxuu yidhi: "Gabadhan waan guursanayaa, haddii cirka iyo dhulku isku soo dumaana ma deynaye, aaba si kale ila hadal," buu yidhi, "tan maba joojinaye e ii duceey." Wuxuu yidhi: "Aqbalka igu dug, tan waan guursanaya, kama haraye, waxyaabo kale haddii aad ii soo jeediso waan ogolaanayaa," buu, "laakiin tan ma yeelay," buu, "kama harayo, waan guursanayaa, waa islaan ladan, waa islaan qurux badan, waa kida." Ninkii islaama marka sidaasuu ku galay, islaantii buu guursaday, asagoo aabihii uu ka diidan yahay buu guursaday islaantii. Islaantii markuu guursaday marka oo toddobaadyo yar isla joogeenba, dadkii deegaanka waxay dareemayaan ninkan markuu shaqada aaday guriga ka baxo in dad kale ay guriga soo gelayaan. Niman baa maalinta u imanaya, kuwa soo gelaya, kuwa ka sii baxaya. Dadkii marka way la yaabeen gabadhan inay tahay gabar xun. Awalna wuuba yaqaanay soomaa, isaga qudhiisa xaraaminimada kusoo guursaday oo ninkeedii uu ka dulqaaday soo maaha, ninkeediina nin kale uu kasii dulqaaday. Waa qofta waxaan buu muddo ku qaraabanaysay oo ninba nin uga sii boodaysay. Marka dadkii deegaanka waxay dareemeen gabadhan in maalintii loo imanaya, rag kala duwan baa u imanaya guriga, hadba mid baa soo gelay, mid baa ka soo baxay. Dadkii marka waxa way la yaabeen. Dadkii marka waxay bilaabeen iyo asxaabtiisii iyo dadkii is yaqaaneen iyo deriskii ninkan indhaha qiraada in lagu fiiriyo, maadaama xaas xun uu qabo oo qof xun oo aan dhowrsanayn oo allow sahal oo qarraafaysanaysa, ninkii in la liido oo markuu meelaha kulamada iyo majlisyada iyo meelaha shaaha lagu cabo iyo xataa masaajidka iyo meelaha markuu soo fadhiisto in indhaha qiraadoo liiditaana lagu fiiriyo. Ninkii marka culays uu dareemay, aabihiina awley kala dhinteen, oo wuxuu ku yidhi: "Gabadhan ha guursanin, wayna kaa weyn tahay, qof fiican maaha, qof dhowrsan maaha." Ninkii marka go'aan uu gaaray, wuu isaga guuray gobolka oo dhanba, wuxuu u guuray Iskandariya. Iskandariya ayay muddo sanad wada deganaayeen, hal cunug baa halkaa ugu dhashay, mudday halkaa joogeen. Sanad kadib marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu kusoo noqdo gobolkiisii oo gobolka Jiisa uu kusoo noqdo, shaqooyinkiisii iyo wixiisii dee uu kusoo noqdo. Dabad joog lama ahaan kara dee inuu kusoo noqdo faamilkiisii, asagoo weliba rajaynayay in aabihii inuu markaan ogolaan doono, maadaama hal cunug loo dhalay oo reerkii markaan ay yihiin lamaane carruur haysta, in marka aabihii uu ogolaan doono noloshooda uu aqbali doono ayuu rajaynayay. Sidoo kale gabadha waxay leedahay: "Dadkii baan xiisay, faamilkaygii wixii baan rabaa inaan arko, markaa nugu celi gobolkeenii." Gobolkii bay kasoo noqdeen, laakiin aabihii waaba sidiiba mowqifkii ku taagan yahayba. Gabadhan wuxuu leeyahay: "Gabar fiicanna maaha, qof sharaf le maaha, qof wax isku falaysa maaha, way kaa da'weyn tahay, dee noloshaada ka saaro, qofkan halkaa ka mar." Asagana wuxuu yidhi: "May, carruur baaba ii haysa, waana jecelahay," bay see kaga tegaya. Ninkii aabihii marka way isdiideen. Aabihii marka wuxuu diiday ninkaa gurigiisa in la booqdo, ninkaa xaaskaa xuna qaba ee aabihii aanu ku faraxsanayn. Odayga wuxuu yidhi: "Gurigiisana lama booqan karo, walaalihii ma booqan karaan, walaa anigu gurigiisa ma booqanayo, asagu gurigeyga ma iman karo, Gurigayga qayb kama soo degi karo. Ninkaayo anigu mashriq iyo maqrib baynu kala nahay, buu yidhi. Shaqo iyo shuqul toona iskuma lihin. Odayga aabiyaha markuu sidaas ku dayriyey, ninkii meeshuu isaga noolaa, wuxuu ka shaqaysan jiray airconditionadiisii iyo kabaniyadiisii iyo hawshiisii. Ninkii marka kabanigiisaa sii ballaartay, macaamiil badan buu helay, meelo kala duwan baa dad ugu soo xirmayeen. Shaqooyinkii airconditionadii iyo wixii la samaynayay, guryihii wixii lagu xiray baa batay. Wuxuu go'aan ku gaaray marka shaqaalihiisa inuu badiyo, shaqaale cusub inuu qaato. Shaqaalahan dambe uu qaadanaya marka waxaa ka mid ah laba nin oo qisadeennan muhiim u ah, laba nin oo qisadeennan mixwar u ah, oo intan wixii ka dambeeya kaalin wax ku oola ku yeelan doona qisada ayaa ka mid ahaa shaqaalaha cusub uu qaatay ninkaasi uu shaqaaleysiiyey. Labada nin mid ka mid a waxaa la yidhahdaa Kariim, midka kalena waxaa lagu magacaabaa Ayham. Labada nin marka waa laba nin oo dhalinyaro oo da'aadda 20-meeyada ku jira. Nimankaa uu shaqaaleysiiyey, kabanigii ku soo daray, airconditionkii wixii bay ka shaqayn jireen. Ninkan lagu magacaabo marka Ayham oo da'aadda 20-meeyada ku jiray ilaa 21 meelaha ku jiray ayuu shaqooyinka ugu badan u dirsan jiray. Xataa gurigiisa ayuu wax uga dirsan jiray, mararka qaar adeeg buu dirsan jiray, mararka qaar kabaniga tuu alaab uga soo dhiibi dhihi jiray, "Guriga ii geeyo, islaanta igu geey." Gabadhii lagu magacaabay Jahaan marka bilaa iimaan bay ahayd, oo hadba ninkii gurigaa yimaado way la kaftantahay, afka la gashaaye. Wiilkan yara quruxda badan bay aragtayba. Wiilka yara Ayhaam ahay alaabta keenayay, wiilkan quruxda badan bay aragtay, way usoo dhadhawaatay, way la sheekaysatay, way la kaftantay. Ugu dambeyn waxay go'aan ku gaadhay ninkan inay wax ku darsataba, ninkan inay xiriir la wadaagto, oo markaa dee qaraafiis iyo xaaraan bay u baratay, soo maha? Ninkan Ayhaam inay soo dhawaysato, oo markii adeeg lagu soo dhiibay iyo markuu guriga alaab keenay iyo waxaasoo dhan, inay dee ninkaa usoo dhadhawaato, oo markaa ay halkaa wax ku samaystaan. Ninkii gabadhi markuu isfahmeen, xiriir bay samaysteen. Ninkan Ayhaam markii guriga wax lagu soo dhiibaba ama uu ninkii ku yidhahdo "Guriga alaabta ii geyba", dee waa ciidiisaba, waa farxadiisa. Islaantii buu tegaya, halkaasaa lagu soo dhaweynaya, waqti bay ku wada qaadanayaan. Gurigana dee cidima joogto, waa labadii ilmoodoo yaryareed oo markaa carruur yaryar oo aan waxba garanahayn iyo ninkanoo shaqada ku maqan oo dee habeenkii imanaya. Marka wuu ku bishaarisan jirayba guriga alaabtan gey in la yidhaahdaba. Alaabtaasuu la soo orday, kadibna islaantii buu tegey, waqti badan buu la soo joogayaa. Kadibna cudurdaara beenuu samaysanaya, wuxuu leeyahay alaabtii baa ila fogaatay, gaadiidkaan sii raacay baa meel kale ila aaday, wixii jidadkaa jaam ahaa kidaa bay ahayd. Islaantii buu deyntaa la jooga. Maalin maalmaha ka mid marka ninkan Islaami dabcan waxba ma ogo oo xaaskiisii nimankan inay xiriir la leedahay iyo inay sidaan u xun tahay. Dabcan qudhiis wuu ogyahay gabadhan inay xaraamiye tahay, ayadoo nin kala qabay xiriir la samaysay, asagaba halkaa kasoo tabaracay kasoo guursaday, soo maaha? Laakiin ma oga dee shaqaalihiisa, kabanigiisa shaqaale ka mid inay xiriir la leedahay. Maalin maalmaha ka mid marka waxaa kabaniga soo booqday odaygii dhalay ninkan lagu magacaabay Islaam. Islaantan marka odaygu aad buu diidanaa, wuu kasoo horjeeday, wuu nabxaa, qof xunay qaraafaysataa, wiilkiisa ka weyn, maskaxda ka xaday, waxaan samaynaysa. Odaygu gabadha aad buu diidanaa. Odaygii markuu sidaa kabaniga usoo galay wuxuu arkay gabadhii lagu magacaabay Jihaan iyo ninkii Ayhaam ahaa oo halkaa fadhiyo oo sheekaysanaya, ayagoo dabcan isku dhoola cadaynayo, isku qusquslayo. Indho jacayl isma eegi karaan baa layidhi, soo maaha? Qofka dareenkiisa laga dareemaya. Labada qof wax ka dhexeeyaan markay soo eegayaan, kaftamayaan, iska soo horjeedaan, dadkan inay wax ka dhexeeyaan waa la dareemaya. Odaygii marka wuxuu dareemay gabadhan iyo ninkan inay wax ka dhexeeyaan. Ninkan Ayhaama iyo gabadhan lagu magacaabay Jihaan waxbaa ka dhexeeya, way isku qoslayaan, way isku iljabinayaan, waxbaa meeshan lagu matalayaa. Dadkan dad isku fogaaday oo muddo wax wada jilaya oo xiriir wadale oo xataa qaraafaysan jiray inay yihiin buu ogaaday odaygii. Odaygii markuu wuu shakiyay, asagoo xanaaqsan oo cirkaa maraya, wiilkiisa uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Gabadhan waa gabar xun, horna waan kugu sheegay, haddana waxaan u malaynayaa," buu yidhi, "dadkan shaqaalaha inay xiriir la leedahay. Marka waxaan kugula talinayaa," buu yidhi, "gabadhaas inaad noloshaada ka saartid, sharaftaada badbaadso, mustaqbalkaaga badbaadso, wiil yar baa tahay." Odayga talooyin badan buu soo jeediyey ninkii, laakiin wuxuu yidhi: "May, lagama yaabo," buu yidhi. "Aaba, gabadhan waan jecelahay, waa xaaskii, waa sidan, lagama yaabo inaan ka fogaado." Maskiinkan marka maba ogaba odagan talada uu soo jeedinaya ugu dambaysa inay tahay tii ugu dambaysay noloshiisa. Yacni qof dambe adduunka jooga iyo qof dambe tale u jeediye iyo waalidkiisa iyo faamilkiisa qof dambe oo ka mid inaanu ilii baar saari doonin maba ogaba maskiinkan. Aabihii marka talooyinka markuu ka diiday, odayga wuu isaga tegey, wuu ka quustay. Dabcan wax walba wuu soo jeediyo, gabadhan inay xun tahay, odagan waxaan o dhan way muuqdaan. Laakiin ninkii lagu magacaabayay Islaam waxaas maba u soo jeedoba, dheg jalaq uma siinayo. Wuxuu leeyahay: "Gabadhayda waan jecelahay, xaaskayga waan jecelahay, carruur bay haysa, waa kida." Marka Islaam maba ogaba taladan odayga uu soo jeedinaya inay tahay tii ugu dambeysay loo jeedin lahaa. Odaygii markay sheekadaas dhaafsadeen, marka uu arrintan uu ka diiday, uu ku gacan sayray, maalintaas ugu dambeysay odaygii. Laakiin odaygan wuxuu dareemayay gabadhan inay ka dul shaxayso ninkan oo balaayo kale ay u maleegayso. Waxaan usoo noqonaynaa marka gabadhii Hadjahaan. Gabadhii Hadjahaan iyo ninkii ahaa Ayham waxbaa ka dhexeeyey. Gurigan buu ugu iman jiray, waxbay halkaa ku matali jireen. Ugu dambeyn marka waa qof xaraaminimada ku qaraaban jirtay oo ninkii dee markay nin kala barataba ninka qulci ku samayn jirtay, soo maaha? Way fikirtay, waxay tiri: "Ninkana maxkamadda tag, qulci ku samee." Laakiin way fikirtay, ninkan lagu magacaabay Islaam labadii nin hore wuxuu kaga duwan yahay waa nin taajira, waa nin aircondition iyo mukeyfiyadan iyo waxaan ka shaqaystaa. Marka way fikirtay, ninkan haddii qulci ku samayso wax xuquuqa kuma yeelanayso, ilmo yar way u haysaa. Waxay go'aan ku gaadhay marka ninka inay kaga takhalustoba, inay kabo kaga siiso, kadibna hantidiisoo dhan ay qaadato oo sidaa kula wareegto. Waxay la hadashay marka ninkii Ayhaam ahaa iyo nin kale oo dhalinyara oo lagu magacaabay Kariim. Waxay tiri: "Labadiina lacag baan siinay," lacag fara badan bay ballan qaaday. "Ninka kow inaan kaga siisaan baan rabaa," bay tiri.
Ninkan marka nimankan intaan la soo heshiin waxay go'aan ku gaadhay dawooyin iyo waxayna isugu dardarto ku disho, si tartiib tartiib u disho. Dhowr jeer bay isku dayeen inay sumayso, laakiin suntii waxba way u dhimi weysay ninkii. Ugu dambeyn marka labada nin bay la soo heshiisay, ninkii Ayham ahaa iyo nin kaloo lagu magacaabo Kariim. Waxay tiri, ninkaasaan doonaya inaan kaw kaga siisaan, aniga cuntada wax ugu daraya isagoo hurdaysan oo hurdaqar ku jira u iman doontaan oo daroogaysan, markaasaan doonayaaba tiri inaad dishaan. Maalinta markay dhibaatadu dhacayso cuntaday uga buuxisay waxyaabo darooga iyo kiniiniyaal iyo waxyaabo lagu hurdayo oo lagu sarqaamayo iyo waxyaabo caynkaas ay cuntada kaga buuxisay. Kadibna ninkii cuntadii markuu cuno wuuba dhacayba, wuu hurdayba, maba soo toosin, saacado badan buu hurdayay. Asagoo hurdayay marka waxaa guriga soo galay ninkii Ayham ahaa iyo ninkii kale ahaa Kariim. Labadaa nin marka nina wuxuu wataa burus oo gacanta wuxuu ku sitaa dubbe ama burus, nina wuxuu wataa ul weyn oo qaara. Markay guriga soo galeen marka gabadha weyla booday, waxay soo tustay qolkii uu ku jiray ninkii. Ninkii hurdaqar ku jira oo hurdada suuxdina ku jira ayay dul geysay. Kadibna asagoo hurdayay ayay qaartii iyo dubihii ku boobeen. Madaxa ayay kala dhaceen qaartii iyo dubihii say ula dhacay. Ninkii wuu soo booday, hal mar buu soo booday, laakiin maadaama saayid u daroogeysnaa oo tabar badan aanu haynin, haddana dubihii qaartii dhowr jeer ay madaxa kaga dhaceen uu dawaqsanaa ninkii sariirtuu ka soo dhacay, dhulka ku dhacay. Dhulka markuu dhacay marka dubihii qaartii bay la sii dhaceen ilaa uu ka dhintay, madaxay ka garaacayeen. Ninkii markuu dhintay marka labadii nin aayar bay iska tageen oo iska baxeen. Islaantan intay ilmaheeda ka haysatay oo alaabteeda aruursatay bay iska tagtay, guriga faamilkeeday tagtay. Waxay taagantahay markii ninkii baynu isku dhaxnay, xurguf bayna dhex martay, waynu saf dhaafnay, waan ka soo tegey, halkan baan muddo toddobaadyaa joogaya, gurigiisana kuma noqonayo. Halkaasi marka baruusin ka dhigatay labadii nin oo iska baxeen. Muddo maalmaa marka 3 maalin kadib ayay islaantii iyo dabcan way isla xiriirayaan soomaha iyo labadii nin, ninkii Ayham ahaa iyo ninkii Kariim ahaa. Waxay go'aan ku gaareen marka gurigeena tagaan oo ninkii meydkiisa ay soo qaadaan. 4 maalin buu meydkiisu meesha isaga jiray soo maaha. Meydkiina soo qaadaan oo jawaanay wax ku ridaan, kadibna ay meelaha geeyaan oo kusoo tuuraan. Xilli habeen inay qaadaan oo meelaha ay kusoo tuuraan. Laakiin guriga haddii yimaadeen ba ninkii fuuray oo bararay, dee qof meyd waa garanaysaa maalmo meel yaalay. Marka waxay go'aan ku gaareen guriga inay ku gubaan, bas si wax caddaynayo xog aan loo haynin. Gaas iyo shidaal waxbay soo iibsadeen, gurigii bay ku buufiyeen, dab bay qabadsiiyeen, ayar bay iska baxeen. Qalahaas marka xogahan oo dhan waxaa qiratay gabadhii markii dabcan la taxliiliyey xogahan oo dhan, ayadii markii lasoo qabtay markii dambe odaygu sheegay xogtaas ee boolisku ay baaritaan ka sameeyeen, ayadii baa la cadaadiyey. Kadibna qiraalkan ayadaa samaysay. Qiraalkan intan dambe ninkii sii u dileen iyo waxaan oo dhan ayadaa bixisay. Laakiin xogihii hore iyo baaritaanka markii la sameynayay dabcan maxkamadihii baa la tegaya, qulciga meelihii lagu sameynayay wixii oo dhan informationkeeda oo dhammaystiran baa lasoo ogaaday. Intaa kadib marka waxaa gacanta lagu soo dhigay labadii nin, Eham iyo Kariim, islaantii sidoo kale, saddexdoodii waxaa lasoo taagay maxkamad. Labadii nin markii la cadaadiyey marka ayaguna wax walba way qirteen. Waxay yidhahdeen islaantan baa lacag noo ballan qaaday, lacagtaasaan u ordaynay. Rag dhallinyaro ah oo da'aadda 20-meeda ku jiro lacag fara badan loo ballan qaaday, kubanaan kun oo junay ah. Waxay yidhahdeen lacagtaasaanu beegsanaynay, islaantan baa nala heshiisay, wax walbana ayadaa noo ballan qaaday. Khalaas marka maxkamaddii markii cadaymihii iyo qiraalkii wixii oo dhan lasoo hordhigay, maxkamaddii waxay go'aamisay in saddexdoodaba lagu xukumay dil toogashaa. Labadii nin, ninkii Kariim ahaa iyo ninkii Ayham ahaa iyo islaantii ahayd Jihaan. Haddaba dad badan waxay qabaan in ninkan Islaami markuu ku gacan seerayay oo taladii aabihii uu diidayey, markaaba dhibaataduna kasoo bilaabatayba. Yacni waqtigii uu diiday talada aabihii uu diiday islaantan uu ka haro islaantan waayeelka ee aadka ugu weyn, ayaaba waxay leeyihin musiibadu markaasi ku bilaabatay ninkan, oo waxaa la beegsanaya dabcan hantidiisa u dan lahayd, wiil yaroo qurux badan. Laakiin quruxda maxaa ka horreeyay? Dee ninkii koowaad baaba lagu soo tegey soo maaha, duruuf iyo saboolnimo iyo waxa. Marka hantidiisa la beegsanayay. Hantidiisii de markii lagu meel gaaray, waqti lagu gaarayna, waxaa la yidhi mid kaloo kasii qurux badan baa jire, kaasaynu kaga sii weydaaranayna. Marka islaanta nimanka salaan bay ka dhigatayba, mid bay ayaan ku moodaysaa, kadibna way kasii boodaysaa, mid kale ku dhaxaysaa. Umuurtii marka sidaasay kusoo dhamaatay. Saaxiibayaal, haddii aad halkan nala soo gaarteen, muuqaalka like-ta saara, sidoo kalena channel kusoo biira oo subscribe-ta ku jiita. Dhammaantiin isku dubana saaxiibayaal, waa walaalkiina wiilkiina Halibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsii nebigii Allahayo.